Markii la kala qaado, hal degmo waxaa dego Ogaadeen, meesha waxaa ka soo harayo 10 degmo iyadoo ahayd sagaala ka soo harayso. Horta waxaan kuu qeexaa maanta istarajarka Koonfur Galbeed uu dhisan yahay. Kow, gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool waa 18 degmo waaye markii laisku daro. Markii la kala gooyana, sideed degmo waxa waaye gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakoolne waa sagaal degmo. Markii la kala qaado, hal degmo waxaa dego Ogaadeen, meesha waxaa ka soo harayo 10 degmo iyadoo ahayd sagaala ka soo harayso. Shabeellada Hoosena waa sideed. Hal degmo oo Digil ka dego Baay, Diinsoor haddii lagu soo daro Shabeellada Hoose, 9 iyo 9 degmo ah. Annagana Biimaal ayaa nala dego. Hal degmo haddii loo jaro, sideed degmo waxaa iska leh Raxaweyn Mirifle, sideed degmona waxaa iska leh Digil. Awood qaybsiga horta si rasmiga ahayd oo xildhibaanada in lagu doorto la rabay, sharciyada kaasuu ahaa. Annaga hadda indhaheena waa furan yihiin, isla xisaabtan aan u taagannahay. Waxaan diyaar u nahay degmo in xildhibaanada lagu qaybsado marka koowaad, marka labaadna mashaariicdana in degmo lagu qaybsado. Sideed degmo hadday Mirifle ay leeyihiin, sideed degmona Digila iskale, hal degmo Ogaadeena iskale, hal degmona waxaa iskale Biyamaal. Saas darteeda marka mashaariicda 80% waxaa la geeyaa Baydhabo, 20% waxaa la keenaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka iyo Baraawe. Meel kaleo mashruuc kale loo hayo malaha. Qoryooley lama geeyo. Isbitaalkii waa aragtaa, waa dayacan yahay. Iskuulkii weynaa Qoryooley waa dayacan yahay. Arrimihii waxbarashada, arrimihii caafimaadka Afgooye saasoo kale waa dayacan yihiin. Wax mashaariic ah oo ka socdo gobolka intiisa kale ma lahan.
Dabcan wasiirka waxbarashada iyo wasiirka batroolka Koonfur Galbeed aad soo noqotay.
Aad iyo aad.
Marka Shabeellaha Hoose mashaariiciyada in laga fuliyo maxaa hortaagnaa, maadaama adiga wasiir ahayd?
Waxaa hortaagnaa markii proposal-ka la diyaarinayaaba lagu leeyahay gobolka Shabeellada Hoose xur ma ahan. Waxaa mashaariicda wixii la dalba intaa la keenaa. Hadda ugu horeeya arrimaha hadda ugu dambeeyeen ee hadda Nairobi ay u fadhiyaan wasiirka gargaarka Shabeellada Hoose asaga kasoo jeeda kuma darsanin mashaariicda hadda maqan naftirkeeda. Wasiir Caruush iyo Cabdifataax Mahad iyo wasiirka gargaar kulligood waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Uma samaysnaba in gobolka Shabeellada Hoose mashaariic loo raadiyo, sababtoo ah kuna u yar kuna u weyn Baydhabo waa.
Musharaxaad tahay hadda, musharaxiin badan oo aad isku garab tihiin way jiraan.
Aad iyo aad.
Haddii aad xilkaa ku guuleysataa, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool maxaa kaga qorshaysan aad ka fulisaa?
Insha Allahu tacaala, annaga waxaa noo qorshaysan, nin walba qorshe hooleedkiisa asaa u degan, laakiin isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, inay helaan wadooyin oo ummadda ku qanacsan yihiin, wixii canshuur ee shacabka laga qaadan in dib loo gelin doono gobollada iyaga ay kasoo jeedaan, haddii Ilaahay idmo.
Aad mahadsan.
Shukran.